Afkaaga ma Kantaroolo.
Beste. Ay.
Afkaaga ma kantaroolo, waxaad rabtaad ku odhan kartaa.
Cabdiqani yaa kuu Cabdiqani yaa kuu Cabdiqani iyo Farxaan nii raaciyo. Waryada yalla ruux milkiilaa oo waryaa yalla ruux milkiilaa gabaygii gabayga waxa soo socda yalla ruux milkiilaa annagaa milkiilaa hadday fanka diida waaleed noqotona.
Walaalow, may maqlaysaa aniga?
Annagaa milkiilaa hadday
Maqal ma jira, anna hay dhibin, adna isdhibin. May maqlaysaa?
Nima dhibin.
Hadda waqtigan xaadirka la joogo gabalyaanu idinka dhicin. Gabal inuu idinka dhaca muhiim ma aha. Cid kasta waxaan qabaa eeg halka ay noo wadaan tegi mayne.
Dumar uur gala, annagii baaba isku dhegan bay.
Warba mudkay kala adoo raalliya inaad ayara saxe. Gadabursi aqoon bu isku leeyahay, weligiina waa is yaqaanay. Midna wuxuu ahaa mid banaankaa degay oo waxa weye xiniintiisa fuula, midna dadka kood jiru ahaa oo Ilaahay og yahay, cid sooma Gadabursina og tahay. Waxaan leenahay haddaba nimanka baanaya ee maanta awood
Ogaas, nimanka anagu Jibriil ula dagaalami mayno.
Adigu ii kaadi aan saxe. Hadda waqtigan xaadirkii la joogo qofna yaanu gabal ka dhicin. Qof kastaa wuxuu samayn karaa ha yeelo, awooddiisa iyo tamartiisa ha isticmaalo, laakiin arrintan iyadaa cid ka suulaysaa ma jiraysa. Tuugada tuugada u dhashay ee Gadabursi ceebaynaysa cid looga abranayaa ma jiro. Marka aqliga isku jallisa oo niman raga oo landheerayaala noqda nimanyo. Waxa weeye ma aha dad booga oo gaari qaadaya reerka Jibriil Hoos la yidhaahdo. Ceebta ka daaya. Waxaad garataan haddaa wax samayn kartaan, dadku waa isdhex yaallaa, waa las yaqaanaa. Naaw maanta soo maaha 9-ka bishii sagaalaad hadda sow lama taagno maanta, soo isniin maaha. Iminkadaa iminka is abaabulo oo waxa weeye ciddaad garan weydaan dhigta dhiiga u dara oo waxay rag yeelaan oo waxay gobi yeesho taa sameeya baan leenahay. Marka insha Allah qof kasta oo tuuga oo inagumeeda oo addoon addoon dhalaya oo nimanka idoor u sacbatumaya waa la fuulayaa, baadseedaa dhagaa laga garaacayaa, waana la cadaabayaa. Wixii hadda ka dambeeya cid loo habranaya ma jiraysa inaade magacaa qiimaha badan leh kii dhowranayo wilcom baan ku leenahay, kii kalewna adiga yeelka waxa weeye aday ku taalla markaa.
Saajin baad hoos noogu riixaysaa, annagu hoos inaan u gallo maanaan rabin.
Yar sug dee haddaba, yar sug Farxaan oo haddaba waad qaadateene. Waxaa tiri waxaan ka hadlaynaa nasabiyad iyo waxaan ka hadlaynaa
Ma nasabiyada annagu ka hadlimayna annagu nasab adiga xataa aabtii dhegayso. Anigu adiga Faysal ahaan Jibriil isku ataagi maayo. Hasaawiye iyo Faysal waxaan leeyahay, waxaa la yidhi shinni baa cadhootay, shinni ayaa cadhootay. Dadkoo dhan baa baryo yidhi shinniyey hanaga tegin, malab baad samaysaa. Markaasuu deqsi ka daba cadhooday.
Dhegeysa haddaba.
Annaga waxaad noo tihiin labadiina wiil deqsigii cadhoodaad noo tihiin haddaad naga tegtaan.
Wareedhe, dhegeyso, aniga deqsi iima noqonayside, anaa mulkiile kaa hadday harawo noqotiyo hadday Awdal noqotabe.
Annagu nasab ku weeraramayna.
Wareedhe, Maya, dhegeysa haddaba dee, ininka ilaa annaga nagama aqli badanidi.
waxaad samaynaysaa.
Wareedhe, sideedaad sagaal ku dhalatay, aniguna sagaal baan ku dhashay. Adeerow, maalin kasti shay qof Jibriil Hoos halkaad ku cayda siyaasi Jibriil Hoos hadday Gadabursi noqoto, Gadabursigu gebigiisaba Jibriil Hoos buu caayaa, uu aflagaadeeyaa. Waxaan idhaha balkadaa uu ka waaya keenay ma cabanno. Waxaan idhaha waa bal iska daa, annagaa tun la qabtanaya, annagaa is soo dhaafi weynay. Inaadana waa isa soo dhaafnay, wixii nagu socdaan aragnay, ishii baan dhinaciina u soo jeedinay, aan kala leexano, inigama cabanayna rag
Abtiyaal, annagu Jibriil dhaafe Gadabursi baanaan caayin.
Waa reer Nuur ma caydaan sugniyo. Qof reer Nuura halkaad ku caayaysaan ma aragniyo anigu. Qof reer Nuura ood halkaa ku caayaysaan ma arag anigu weligeena isheedu ma qaban.
Ma inaan caynaad rabtay?
War cidkana iska daaye. Kaa Buuni ee wax la og yahay sameeye, kaina Abiibe wax la og yahay sameeyey ammaanaan oo ay afka u jaqaanin Abiib.
Dee haade.
Maadaama aanu ahay mid Jibriyoonisa had mid maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido hadda Cabdiqani baa kugu lahaa ninka la yidhahdo lagu yeerow.
Ina Buuni ina Abibkaan lahayn hadda waa addoon iyo door u shaqeeya maanu ahayn.
Hadalkayda kaad hadda aad lahaydeen Cabdiqani uu kugu lahaa buu ahaa. Waar ilma adeerayaal, ina Abiib waxa weeyaan waa horgal cidda uu shaqaynayana waana xidhataye. Sababta aad inoo leexinaysaan maxay tahay? Kuu kulahaabay weeyaan ina Abiib hadda eeg dhegeyso.
Horgal maamaan baad aragtaa
Eeg dhegeyso. Marka anigu haddaad maanta Maxamed Cali soo qaadataan ood soo qaadataan ninka la yidhaahdo Buuni, oo aad soo qaadataan ninka la yidhaahdo Maxamed Cali oo Cabdi aad soo qaadataan oo dul istaagtaan, anigu waxaan idin arki lahaa niman goda oo maqtalkaya oo wax sax ayaan idin arki lahaa. Laakiin 24 hours ciddaad wadataan waa saajin. Waxaa idin hayaa waa xanuun Jibriyonis. Waxaan idin leenahay Eeg, dhegeyso, waa bal joog.
Waryaa, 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 haasaawiyow.
Asaawiyo, cirka soo dubi, cirka. Cirku xaguu ku yaallaa? Ma gaadhaa? Soo dubi inaadan.
Waa bal joog, joog, joog deniyo hadalka idaaya.
Maya, saawiyow, horta dhegeyso saaxiib.
Hadalka uga baxa dee horta.
Hadalka idaaya dee.
Eeg, waynu qaybinaynaa muudkaynoo gala inaadeer, muudkaynoo yara gala insha Allah. Hasaawiya ha qaato. Waxaan qabaa anigu Intaan noolaa madaxaysaan lahaa reer aan nacay oo Gadabuursiyo nacaybsho u qabaa ma jirto, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaanu samayn doonaa waxa weeye historyga iyo waxa weeye Gadabuursi dhexdiisa intii dili jirtay, intii wax u qaban jirtayba xaalad keenaysaa jirta in laga warramo oo aynu xataa ummadda Soomaaliyeed barno. Markaa bahasha foosha xunle la qalloocinayo in la joojiyo anigu waan qabaa. Jibriil Yoonis afka lagu soo qaataa ma jiro. Weli annagoo qabiil Gadabuursi ka hadalnayn lama arkin. Waynu ognahay oo waxa weeye dabcan ha waa wada boog baynu nahay oo waa damqanaa in mana naqaano kuwa garnaqsada oo maxaa gar ku leedihiin, maxaase gar leedihiin ka leeyahay kuwa idhahda maaha. Qolo kastaaba waxa weeye meel xun bay taagan tahay, meel xunna caasha waa gelisay. Hasaawiya la hadlaya, Hasaawiyow, mar walba cadiifada reerkaa kugu jirta. Adigaas adigaa cadifadaysan, adigaa problem ah oo mushkilad ah oo aan reerkaaga xabi kuma tid. Xataa reerka Jibriil Hoos la yidhahdo wallahi inaanad aamin ka ahayn. Waxaan ku leenahay in adeer
The reality, Hasaawiye isagaa ay sumaysana, isagaa waxaan wadan jiray marka hore Faisal loo soo kaxaystay.
Marka waxaa tolka in la isku
Maya, waad aflagaadoonaysaane. No, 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 waad aflagaadoonaysaaan. Annagaad ayna u sheegaysaa iminka baleeg Farxaanow.
Way kaa riiqatay, way kaa riiqatay.
Hadla waxaan ku jiraaga dee dhegeyso. Waa reedha war waa u duuban tahay. Inaga daaya meeshan xuneed noo qaadaysaa inaadeer nacaybshan loo qabaa ma jira reerkaaga. Maxaanu kuu yeelnaa haddaba?
Dee idinkuna Maxamed Cali Cabdi horgalka ugu weynaa maanta ugu ololaha badan soo qaata, halkaa soo dhiga.
Xisbaad ku haysaa. Idinkaas ayaga anagu isma hayna inaadeer.
Maxamed Cali Cabdi soo qaata ina abiibkani fataalka
Waxaagu xisbigu kusoo ururaya inaadeer, waxaagu xisbigu kusoo ururaya.
Hadal baadaysaan, hadal baadaysaane ugaas.
Haddaan u soo qaada waare, bal ninkaana soo qaato, anigaa nin reer Nuure, ninkaana soo qaato.
Bal Sultan muur yar gal horta, bal annagii baa yaabanbe muur ga reer Nuur uday ninka dee waa nilii qoora salaaxayahay.
May, bal ninkaana soo qaata anagu.
Waan soo jeesanay, muur noo gala dee.
Wareene, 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 nimayow, ilmadeerayaalow, Jibriils, maxaad nooga horgeynaysaan? Jibriils annaga wayna dhaleen, way noo dhexeen, ubad bay noo dhaleen. Wareene, halkan ay idinka idiin joogto annaga nooma joogto wallaahi.
Iska daa iyagu waxay ku andacoonayaan.
Halkaa idiin joogto wallaahi baanay noo joogin, nooma joogto.
Waa Jibriil waa isku daba dhilif, waa jamac siyaaska dhulbaate. Alaa horta ila sheegay.
Wakaasa baleeg, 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 halka la marayo.
Idinkaa bilaabay soo maaha? Idinkaa istaaray.
Jibriils maa dabadhilifeyn adeerow, dabadhilifyo reer walba waa ku jiraan.
Amiirow, amiirow, bal baashaan aan dejina, rag waaweyn buu Ilaahay naga dhigaya. Mise waa iskaga degnaa meesha madaxii baan ku xanuunsana. Aynu fadhiisina insha Allah, qof kasta daqiiqad baan siinaynaa.
Haye, muud baan niga galay, anu muud baan niga galay, haye.
Insha Allah qof kastaaba muudka ha galo. Waxaan qabaa Hasaawiyow, waxaa la yidhi raggu guudka waa siman yahay, goyse kala roon. Gabaygii kalena wuxuu ahaa: baadida nin baa kula daydayay daalna kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daayay nabidka, dadkuna mooda dul wada dhashaan wax u dahsoonayna dala ma lahan aakhira haddii loo kitaabdayo. War maalintaad dhimanaysa qabriga xabashaada la qodayo, waxaan ka baqayaa in doofaarka ugu weyn ee reer Yurub ka soo baxo. Waxaan qabaa markaa inaad noqoto waxa weeye qof inaadeer le bottom line qiyam le yeelo. Haddaad local noqoto, waxaan ogahay inaad qiimo yeelanayo oo wallahi ah. Kama hadlayna inaadeer nacaybsho reerka ah oo inagu jiraa ma jiro.
Horta Cabdiqani ow liimaan u hortaan jecel oon ixtiraamaad oo realisti baad horta qof runta yaqaanaa laakiin Adeerow, adigu marmar baad dhan ka raraataa.
Yaa ina problem baad keenaysaa reerkii baad waxa weye masaakiin kalaad ku kicinaysaa.
Waxaan ku idhi war Maxamed Abiib waa horgal, bal warkaas caawa Maxamed Abiib dul istaaga. Eeg, maxaa ninka laga Maxamed Abiib Cali Cabdi waa horgalka ugu weyn Gadabursi maanta, codka ugu badan ee Gadabursi maanta ugeynaya iyo door waa Maxamed Abiib Cali Cabdi.
Gebigoogaba waa laba sagaal anaa runta jecel meesha.
Ragguu Ilaahay idinka dhigaye, arbal dul istaaga. Saajin baad ku dul wallacdeene, Jibriil Olis baa jilicsanaadoo masaakiin noqday leene.
Hasawiyow, hadda Maxamed Abiib baan dul taagnay.
Hay'adda amiirow ha dhameeya ninkani, waan soconaynaa, horaan soconaynaa.
Uu dhameeyey, uu dhameeyey, muud buu galay. Waxaan ku
Ma soo dhameeya soo afmarida.
Hadda now markaad noo timiday, Maxamed Abiib baan dul istaagsanayn oon lahayn waa dabadhilif artistia oo u shaqeeya SNM, hadday xidheen iyagu mishaar ka qaadanay bulkaad annagoo taale baad noo soo gashay, markaasaad tiri sawirka ka qaada meesha.
Iniiba soo gelin, iniiba soo gelin, waxaa idiin soo galay.
Mid baanan kuu sheegayaa.
Cabdiqani, ilaahow carabkiisa wixii ku jira qallajin. Ugaas Cabdiqani oo kule wanyahow ina Abiib waa horgalay, maxaad inoo leexinaysaan horgalladana meesha dhigateene wejiga cawlanaya Abiib maxay kor duwan yihiin buu idin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtaa, waa runtaa. Bad laakiinse ogow, maad naga sugtaan, waabay soo socdaane.
Maxaanu ku
Gabayaa soo socdaa, dhegeyso, gabay wada maraya dabadhilifka Gadabursi oo dhan baa hadda soo socda oo haddii aan wax kaaga sii taabto.
Eeg, idinkoo faraxsan oo qosol kusoo dul qoray, maadaama dabadhilifkii ugu weynaa ugu codka dheeraan la xidhay ina Abiib arbalakaasa soo dhiga hadday daacad idinka toona Jibriil saaxiib idinku jirin.
Inaad soo nagi 9 jeer soo dhignay, 9 jeer baan soo dhignay hal.
Aan kuu raaciyo, Farxaanow, aan kuu raaciyo. Annagu saaka inaga yeeli maynaya, aan kuu raaciyo. Qolkaagaa ma arkay, Farxaanow, reer Gadabuursiga siyaasiyiinta ku jira dabadhilifka ood soo qaadanayso, laakiin Ilaahay annaga unbuuna kaa tusoo xaabaad naga dhigata. Waraxna iska daa, wareer naasku qaban maayo, iska daa. Wallaahi inaan idhaa, wallaahi naaskii buu garab maray, iska daa, ma samaynaya. Dhegeyso dee, iidaa hadalka, iidaa daabta.
Haye haye, ku soco.
Ninku aasi garamaysa dadka, waryaa, ninku aasi garamaysa dadka waa la beertaa. Ninku aasi garan mayside dadka waa la beertaa.
Waa runta.
Dadku ha kuu sinaadaan, laakiin inagu ciddiina aasaysa garan maysaan.
Waxaan ku idhi.
Niyow, dhalinyarta inta ugu badan taariikhda ma yaqaanaan.
Dhameeyo kaadi dee, ninku ha qaatee 5 daqiiqa ha dhamaystay, insha Allah waa ka baxaynaa hawsha, hore u soconaynaa biidnillah.
May, waan ka baxaynaa. Idinku waxaan isku haynaa, wareer, anagu inagama cabanayno, cabasho meesha lama keenin oo rag cawda mini annagaa nalaga cawdaa, laakiin anagu ma cabano. Runtaa taasay nin raaceen, taasna waa faan. Waryaada Gadabursiyo, qolkiina weliba ragga ama Keeldheere ee abtiga loo yahay ee Makeeldheer oo dhan odhan mayne, Farxaan iyo Cabdiqay, war qolkiina Jibriil qof kale inama yimaado, intaad soo qabataan baxaabo lagaga dhigtaa. Nin wadani hoosta ka wata, adeerkii hoosta ka wato, Awdal Statena wata, halkaa kuu soo qabanaya, hadday gabadh noqotay, haddii kalena kuwaasi nacalaha boodkiyaalku waa basaasiino Jibriil Yonisku. War waxaan samaynaa gara weyne yar isugayso. War waxaan is wareedhe raggani warsay wax u wadaan, waa iska kiin daawadaa, waa iska kiin daawadaa, waa iska baxa, waxaan iska daa, iska wataane. Haddaba saaka anaa inii soo qabsado, waxaa nagu yidhi, war Jibriil Yoonis annagay raggaasi nala dhasheen, Saajir iyo Xasan Ciide, sawirka nooga qaada in yaroo Cabtooya Aadan Yoonisaa soo dhigay, kaana waan wada xisaabtamaynaa. Farxaan baa halkaa yidhi, ma garanaysaa, rag waad cabanaysaa, inaad cabato ma anaa layga cawda, inaad Farxaano anigaa layga cawda, anigu ma cawdo, anigaa mulkiilaa, aniga anaa yalla mulkiile hadday Harawo noqoto, yalla mulkiile hadday noqoto Awdal, yalla mulkiile hadday noqoto Somaliland. Inaad erow siyaasadda waa lagu wada jiraa, baarkana waad iska salaaxaysaan. Bahasha uurkaa soo dhaafta bayna leeyahay, uurka ha soo dhaafto oo ha timaado, ma garanaysaayay, afka baarkiisa adinka noola ciyaarsa afka baarkiisa.
Buuni ka fogaada, buuni.
Abti, abti, horta hasaabiyo abtigay maadaa madaxweyne u doortay de, waayo madaxweyne kale aan ogahay.
Dhegeysta, Afgembi baan ku qabsaday, afgembi baan ku qabsaday, adeere, xiliyaha gubaya waa taase. Dhegayso, Jibriil Yunus maanta waan midaynayaa in adeeryaalo iminka nooga qaada ama ragga sima oo Jibriil inta kii Cabdilaahi Dheere soo qaata, kii Reer Nuur soo qaata, adeerkay Saajid soo qaata, markaa waan iga yeelaynaa.
Ka qaadi mayna, laakiin se mid walba waan soo qaadanaynaa.
Wallaahi inaanan iga yeelaynti. Haddaba aniguna saaka halkaa life baan soo furanoo iyo Wixii Harawo ka dhacay baan soo waan isku ceeboobaynaa.
Hadda gabay baa soo socda. Waa si fiican. Gabay baa hadda soo socda. Gabay baa hadda soo socda.
Wareedhe, aw Aadan Badow baa iga dhashay.
Gabaygaas wuxuu maraya.
Wareedhe, aw Aadan Badow baa iga dhashay.
Waxaa dhameeya haddaba baasha waxa weeye Dabcan eega dagaalka loo jacayl badan yahay lagu qaadaa muhiim maaha, amiirowe.
Anigu gabay waan soo qaadaya.
Waxaan qabaa
Maya, iminka ilma adeer nooga qaada. Wareedhe, amrow xaasil.
U daa,
Wareedhe, abtiyaalow, waxaa la yidhi hadalku haddii la wado, la wado, la wado, micno ma yeesho. Hadalka micnaha laga qaata. Wareedhe, adeerkay halkaasaad soo dhigteen, adeerkay madaxweyne maaha, waa wasiir, wuxuu la mid yahay Buuni, wuxuu la mid yahay, ma garanaysaa, kii kale Maxamed Case. Wareedhe, adeerkay maxaa idin tusay?